Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistay Danjire Axmed Xaashi Xashare oo ku geeriyooday waddanka Kanada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Muuse Maxamed Jiisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Danjire Axmed Cabdi Xaashi Xasharo oo ahaa la taliyaha madaxweynaha xagga xiriirka dibadda. War-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo nuqul ka mid a soo gaaray Somali Channel ayaa lagu shaacay in marxuum Xasharo uu ku geeriyooday magaalada Ottawa ee dalka Canada oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayey. Waxaana war-saxaafadeedka uu ku yidhi madaxweynuhu: anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kaygaba, waxaan murugada iyo tiiraanida la qaybsanayaa qoyska iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxa walaalkeen marxuum Xasharo oo runtii ahaa khabiir dalkiisa howl wanaagsan u soo qabtay, muujiyena wadannimo iyo karti dheeraad ah. Allaha u naxariista marxuum Axmed Cabdi Xaashi Xasharo waxa uu sanadkii 1939-kii ku dhashay magaalada Laascaano, waxaana uu ka soo shaqeeyey wasaaradihii garsoorka, hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu Soomaaliya danjire uga soo noqday Jamhuuriyaddii Jarmalka Bari iyo Qaramada Midoobay. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.